Magaalada Boorame ayaa lagu qabtay kulan wacyigelin ah oo lagaga hortegayo faafidda cudurka shuban biyoodka. Waxaa warkan magaalada Boorame inooga soo diray wariyaheenna Axmed Diiriye.
Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal iyo duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane waxay maanta kulan wacyigelina la qaateen shaqaalaha xarumaha daryeelayaasha ama MCH-yada ee ka howlgala degmada Boorama. Madaxa xanaanooyinka ee gobolka Awdal Maxamed Cumar Xaaji Yaabe, isku duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal Dr Mustafa Muumin Muuse Geele iyo duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane fariimo wacyigelina u diray dhammaanba shaqaalaha iyagu ka howlgala xarumaha MCH-yada ee gobolka Awdal.
Laakiin waxaa inagu soo kordhay inuu shuban oo shuban biyood oo inaga soo galay xaggan Etoobiya uu jiro imika, kaasoo aynu rabno inaynu ka gaashaamano oo una inagu faafin ama una gaadhin dadka inta una muxuu ahaayey marka hore amuna gaadhsiisnayn, una magaranaysaa lagu hakiyo kolba halka uu ku joogo. Nadaafaddu waxa kow, waxayna ka soo bilaabantaa qoyska. Nadaafaddu waxay ka soo bilaabantaa qoyska, qofkay ka soo bilaabantaa, qoyskay ku xigta. Qoyska markaa waxa weeyaan in loo sheego in marka u horeysa la sameeyo muxuu ahaayey falaxalka, mar kasta oo shaqo qabto inuu falaxasho, inuu nadiifiyo gurigiisii, inuu biyaha iskaga daro kaloorintii, muxuu ahaayey hadduu kii soo dhaansaday foostada muxuu ahaayey ka soo cabaa ceelasha inuu iskaga daro biyo sifeeyihii.
Cidi dabada ka riixayn, ayna cidi mishahar ku siinin, ayna cidi lahayn borojagaasaan inii haynaay ka soo shaqaysta ayna lahayn. Sababta aynu iskugu nimidnayna waxa weeyaan si loo wada shaqeeyo communitiga ama degaankii degmada Boorama, si looga wada shaqeeyo oo uu u noqdo caafimaadka degmada Boorama mid runtii ka sarreeya markaanu eegno sida maanta uu taagan yahay. Xanuunka maanta inagu soo kordhay labadii wiiga u dambeysay, marka laysku soo celceliyo gobolka waxa u soo dhacay maantadii aan joogno 217 qof.
Bal qof walba siduu naftiisa iyo ubadkiisa iyo waalidkiisa u badbaadin lahaa ee xanuunkan faafa uga badbaadin lahaabaa loo baahan yahay. Qodobka ugu horreeya ku badbaadinayaana waa inuu meesha uu ku nool yahay iyo deegaanka uu ku nool yahay nadiifiyo. Qodob labaadoo muhimaa jira. Dadkeennu maanta aqoon la'aani ma hayso, laakiin qofkii xanuunkii u soo dhaca ayay soo daba yaacayaan. War qofka xanuunka u soo dhaca ka hadha. Xanuunkani maaha kii la soo daba cararay, haddii naxariiskaa tahay maaha kii la soo daba cararaye, waa kii qofkan intaa isagu ka bogsanayo gooni loo xanaanayn lah. Qofkii isagoo qofkan u gargaar leh ayuu qaadayaa. Markaa mar hadduu isagii ka qaadayo, mar hadduu soo gaadhsiiyo caafimaadka, inta kale ee reerkoogiiya ka daba imanaysaa waa inay gurigoodii ku ekaadaan.
Loo sheegaa booqashada inaan soo boqon.
Booqashada waa inay dadweynuhu joojiyaan.
Geesta kale, cusbitalka magaalada Boorama waxaa la soo gaadhsiiyey in ka badan 220 qof oo uu soo ritay cudurka shubanbiyoodka oo ka dilaacay magaalada Boorama iyo deegaanada gobolka Awdal hoos yimaada. Waxaana dhakhtarka Boorama ka dhammaaday daawooyinkii lagula tacaalayay dadka uu soo ritay cudurka shubanbiyoodka. Waxaana deeq daawooyin ammaanta gaadhsiiyey maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane oo ku wareejiyey mas-uuliyiinta gacanta ku haysa cusbitalka magaalada Boorama.
Guddoomaynaa dawo maanta uu xaaladda shubanka ee shuban biyoodka ka dilaacday magaalada Boorama, dawo uu ku soo caawiyey maayarka Boorama oo aad iyo aad u qiimo badan, Ilaahay ka jisaay siiye, ayaan halkan iminka ku guddoomaynaa. Dawadaasi oo ka kooban 1000 ka mida irbadaha wax lagu mudo ee loo yaqaano ceftriaxone injectionka iyo 1000 IV cannulayaasha caruurta iyo dadka waaweynba gacanta loo geliye ah, iyo 200 oo NG tube ah, iyo 5 kartoon oo iyaduna ah ciprofloxacin infusionka baasha la yidhaa iyo plasters.
Jibaan saarnaayo waa laa shukra cala alwaajib, waa mas-uuliyaddii degmada, waa ummaddii aan mas-uulka ka ahayn in wixii lagu badbaadin karaaba ee caafimaadku nooga baahdaanba mar walba diyaar ayaanu nahay. Waayo waxa ugu weyn ee bini'aadan naf la badbaadiyo wax ka weyni ma jirto.
Marka dadweynaha ku nool degmada Boorama, khaasatan ganacsatada iyo shirkadaha, waxaan ku amraynaa inay ummadooda badbaadiyaan.
Axmed Darya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.